Taliyaha ciidanka madaxtooyada Somaliland, maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa saaka duleedka magaalada Boorama ku soo dhoweeyey Jenaraal Maxamed Nuur Faarax Dude oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsareysay jabhadii Aara. Waxaa madashaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, islamarkaana u mahad celiyey taliyaha ciidanka madaxtooyada Somaliland.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah taliya aagga Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax, waxaan caddaynayaa nabadgelyadu gobollada galbeedka inay ka hirgashay, maadaama aanu taaganay xafladdii soo dhoweynta ee taliyihii ciidankii Wabar ee xadka, cidina aanay ka dambayn. Gacmo furan baanu kusoo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan ku soo dhoweyno annagoo ka kooban janankii madaxtooyada Cabdirasaaq Siciid Bulaale, maamulka gobol iyo degmaba, odayaal iyo dadweynaha oo ka kooban dadweynihii beeshan sarkaalkan soo galay. Labadooda hormood u ahaa, isagana dee hadal wanaagsan baa ka soo yeedhay oo aad baanu dee ugu farxsanahay hadalkaas uu yidhi taliyuhu. Aad wixii dambena dee kolley waan annagu dee waanu soo eegaynay, una waxun baanu lahayn halkaa meelahan baa lagu sheegayey, laakiin maanta dee waa wax noo soo kordho mar hadduu nala joogo oo maanta gobolkii noogu yimi. Aad baanu uga isagoo odayaashiisii iyo dadweynihiisii iyo beeshiisiiba runtii ay hawshaas qayb libaxla ka qaateen.
Intaa kadibna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo soo dhoweeyey jarnaalkan una mahad celiyey taliyaha ciidanka madaxtooyada Somaliland.
Intii beesha Jibriil Muuse tolkaya waan uga mahad celinaynaa siday arrinkaa uga soo shaqaysay, waana mid loo baahnaa, waana waxaan leenahay waxaad gudateen waajibaadna saarnaa ood naga furateen. Sida aad usoo hawshaa uga soo shaqayseenna waan iga mahad celinaynaa tolkayow. Sidaa uu sheegayna waxaa loo baahan yahay siday ciyaartu u hagaagto, sidaa isaga uu sheegay iyo tilmaantaa uu bixiyey in la raaco ayaa loo baahan yahay.
Taliyihii ciidankaa jabhadda Wabar ee berigaa jirtay Dabeeco waan soo dhoweynaynaa. Aad waxaan uga mahadcelinayaa beesha Jibriil Muuse ee salaadiintooda iyo odayaasheeda iyo taliyaha Cabdirasaaq ee madaxtooyada oo iyaguna aad uga shaqeeyey.
Haddii aan ku hadlo magaca odayaasha beesha Jibriil Muuse ama Afguduud, waxaan isku qancinnay in taliyihii jabhadda Aara ee ka dagaalamaysa galbeedka Awdal oo ah Maxamed Nuur Faarax Dabeeco
ku magac dheer Dabeeco, isagoo ahaa jananka jabhaddaas, waxa uu isagoo iskii iyo caqligiisa iyo maankiisa wata, iyadoo annagu aanu qayb weyn ka qaadannay sidii arrintan sidii loo soo afmeeri lahaa. Qarankani horuu u soconayaa. Qarankani waa qaran annagu Jibriil Muuse Makaahil ahaan ama ummad ahaan ama Awdal ahaan dadkii aasaasee dhagaxa iyo dhidibada u dhigaan ahayn. Way noo cuntami weyday, isaga laftiisuna si niyad sami iyo walaalnimo ah oo qadarin le ayaa wuxuu ku qaatay in arrinkii aan u soo jeedinay.
Nahay maxaa dhahdaa Jibriil Muuse, taliyihii ciidankii maxaa dhaha jabhaddii gobolka Awdal, waxaan maanta ku soo dhoweynay annagoo qacmo furan ku wadna ayaan keennay halkan.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Nuur Faarax Dude, Jarnaal Dabeeco, oo u mahad celiyey saraakiishani soo dhoweysay.
Magacayga waad maqasheen, waa Maxamed Nuur Faarax, ku magac dheer Dabeeco, waa taliyihii ciidanka Aara. Ninku dee kolba sibay isku tustaa. Go'aankii hore een ku baxay waan ka soo tanaasulay. Kolkaan abkay iyo dawladda Somaliland intaba la tashaday, si cad baan uga soo noqday. Annagu wixii aan tabannay inaan miiska ku sheeganno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.